Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo wuxuu leeyahay Puntland macdanteeda ayaa lasoo saaraya. Dhallinyarada waxaan arkay Dhulbahanta iyo dhalinyaro Warsangeliya oo waxaan arkay waxay leeyihiin macdanta Warsangeli baa loo socdaa. Shalay markaa maamulka qabsanayseen, maamulka samaysanayseen, Dhulbahanta Warsangeliyo, gobolka Bari oo macdanta ku taalla Majiyahan, soo Puntland uguma idin tegin? Soo xildhibaanadii kumaydan qaybsan Sanaag iyo Sool? Maxaa hadda naga galay haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu qoto iyo haddii kale? Maxaa naga galay? Annaga ku raacsan. Waa la qodaya, waa la qodaya. Annaga haddaan nahay Dubayska Bari, maxaa Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland weeye, annaguna Puntlander baanu nahay. Waa la qodayaa, annagaana geenayna. Ila waddanku waa Puntland. Xaggaa shalay uga tagteen gobolka Bari marka waxay qaybsanayseen Ceeldaahir iyo Majiyahan iyo Afur iyo Galgala, meelaha macdanta leh xaggaad uga tagteen? Soo kumaydan qaybsan Dhahar iyo Badhan iyo Sool iyo Sanaag iyo Ceeri Gaabo? Dee intiinu hayna deeqdo, maxaa ka rabtaa idinka ka gala halkan? Annagaa ah reer Bari, annagaa Puntlander, Puntland baana. Soo kumayn tegay intan masaami qaybsaa nagu siiseen laag, masaami qaybsaa nagu siiseen xaafadan ka degana Boose, masaami qaybsaa nagu siiseen Ceeldaahir, masaami qaybsaa nagu siiseen Galgala, masaami qaybsaa nagu siiseen. Maxaa naga galay? Saciid Cabdullaahi Deni waa qodayaa, waa la geynayaa macdanta. Annagaa iskale, annagaana kuma naafacsan, kamaba hayna lacag, ma shaqaysane, lacag ma haynabe, waaba faqrinabe, sadubaysna loo lahaa kuwa bariga jooga waaba xayraanabe. War nuna macdanta noo qod, Saciid Cabdullaahi Deniyow, soo saar, haafna qaado, haafna annaga nasi. Shirkadaha noo keeno, shirkadda ma haysanabe, shirkad wax ku qodaa ma haysane. Marka maka dhimanaa? Maka dhimanaa? Waxan maanu ka dhimanaa? Miyaanu ka dhimanaa? Marka waaye waxay doonayaan in aanu kaga tagno halkaa ka dhimanaba. Habeenii maalin waxay ku leeyihiin haa macdanta Warsangeli loo socda. Waryaa, dhaqan xumada joojiya. Qof Dhulbaanta oo ka hadli karaana ma jiro, qof Warsangeli kale ka hadli kara ma jiro, walaa Jamaal baana ka hadli karin, sababtoo ah laba mid baa samayseen, maamul baa samaysateen. Waxaa tiri waana la aqoonsaday deegaankii Bari, waa ka tagteen. Waxaa la aqoonsaday Sool, Sanaag iyo Togdheer. Hayni deeqodee. Annaga deegaankayga miyaa samaqabsi ku qabsanay? Hal xildhibaan miyaan ku qaadanay? Miyaad Dhulbaanta kula dooda tiraadeen Bari baanu degannahay, Boosaasaanu degannahay oo waxa weeye deegaankaygaasna samaqabsi aanu ku baahannahay oo maamulka waxaan geenaynaa dhinaca, miyaad tiraadeen? Maydan oran. Waa ka tagteen deegaankaygii. Annagaa marka reer Bariya, idinka Warsangeliga Sanaag degan iyo Highland iyo Dhulbaanta xagga degan, maamulkan faraha kala baxa. Saciid Cabdullaahi Denina waa madaxweynaha Puntland weeye, isagaana majiyahan mas-uulka ah, gudoomiyaha baarlamaankuna isagaa mas-uulka halka, waana la geynaya. Waxaa ka bedeli kartaana ma jirto. Qunuudka joojiya, intiina saa inay deeqdo. Maxaa kaloo artaan? Maxaa artaan? Annaga raa inay dhisbid naga dhigaan, annaga raa dhisbid naga dhigaan oo aanu Warsangeli kula dhaqano. Warsangeli, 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 Warsangeli. Haye, xildhibaanana kuma siin gobolka Bari, xitaa deegaankayagu kama tirsana deegaankayagu, macnaa deegaankayagu kama tirsana. Gorgortankii lagu gortamayey markii loo tagay Dhulbaanta iyo Warsangeli isu tageen, haye, degmada Laasqoray, degmada Dhahar, degmada Ceerigaabo, degmada Buuhoodle, degmada Taleex, haye, intii Bari ku taalayna maxaa weye kuma jirta maamulka. Yaa uga tagteen marka? Yaa uga tagteen? Ileen haddii intaa lagu daro Dhulbaanta Warsangeli isku xildhibaanay noqon lahaayeen. Dhulbaanta wuxuu wataa, ileen Dhulbaanta Ceerigaabo wataa, Dhulbaanta Ceerigaabo wataa. Ceerigaabo miyuu ka tanaasulay? Soo in kama dego, miyuu wada degaa? Xaafaduu ka degaa, Isaaq baa degan, xaggana Majarteen Dishaa degan. Haye, wuxuu wataa, waxa wataa Laasqoray, waxa wataa Baran, waxa wataa Dhahar, waxa wataa Ceerigaabo. Waa sababta ku qaatay 38 ku qaatay wey, 38 baa qaatay, caasimadina waa ka tagtay. Waayo inta la qabsaday waa intaa weeye, inta la qabsaday waa intaa. Waxaa soo saartay wasaaradda federaalka, waxaa soo saartay qoraal. Maxay tiri? Bismi illaahi raxmaani raxiim, waxaanu aqoonsanay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Hay, reer beriga awe yaa uga tagteen? Jamaalow, bari yaa uga tagtay? Wallaahi haddaan maqlo qof dambe oo Bari ka hadlaya oo ka soo jeeda maamulka Warsangeliya Dhulbaante, qalbadaan jebinaya. Anaa reer Bariya, waa Puntland, macdantana waa la qodaya. Sida Cabdullaahi Deni iyo guddoonka baarlamaanka ka mas-uula maamulka waanu dhisnay, waanu la dhisnay, baxa oo socda maamulka Ilaahay hayna deeqo. Maxaa naga gala Warsangeli? Warsangeliyow, arrin Warsangeli oo daba inkama maqli karo, ma idinka maqli karo. Sanaag iyo Highland waa maamulka Waqooyi Bari, soo maaha? Ha inu deeqo maamulkiinu. Boosaaso kama hadli kartaan, cashuurtana waa dhiibaysaan markaa soo martaan xaggaa iyo baalkii, xaggaa iyo Ceeldaahir markaa maraysaan. Ceeldaahir kastan baan dhiganayaa cashuurta maamulkaas Waqooyi Bari aa samaysateen, cashuurtaa bixinaysaan, si toosa u bixinaysaan, waana ballan si toosa in cashuurta u bixisaan. Waxaa shalay u tegaysay ee aad deegaankaaga uga cararaysay oo aadan saami qabsi ugu qaadanayn oo aad ka tegaysay Puntland ugu daraysay, dee maantana Puntland mu ka mid yahay. Annaga Puntland maxaa naga maqan?
Barxaddii markay iskugu soo baxeen Annaga iyo reer Puntland walaalaa nahay. Haa, hadda odaygii ka horreeyey waa noo dhaaranayo, wuxuu nagu yidhi waa idin soo weeraraynaa. Dadku inay kala maqan yihiin aan idiin sheegaa, qalbadda inay jaban tahay. Odaygii ka horreeyey wuxuu nagu yidhi waa idin soo weeraraynaa, tallaabaa idinka qaadanaynaa, waajibaad baan idinka gudanaynaa. Kii kale Firdhiso markay soo istaagtana waxay tidhi annaga iyo reer Puntland halgankii bay ka qayb galeen, walaalaana dadka yaa la kala fogaynin, dadka yaa la kala fogaynin. Dad aad adiga kala fogaysay yaa isku soo celinaya? Marka waxaa idinka codsanayaa sanad guurada aan joogo darteed, qof reer Puntland ah oo Laascaana la murmayo yaanan arkin. Nafis bay idinka dhigtaan. Mustafa Cagjar baa waxaa laga bartay nafis siyaasadeed. Laascaana markay qiririqda gaarto, qiririqda ay neefta ku dhegto oo meel ay aadaan ay waayaan, bay adigu kugu nafisayaan. Kaalay, haa, barya culus, haa, maxaa qabsan karta? Hadday Laascaano wax haysato, ma ciyaal yuutuubara ah bay system la dhisan lahayd? Laascaano hadday wax haysato, qof wax haysato tahay, ma Kilwo iyo Tuujo Tuujay u yeeran lahayd? Yah, ma Yaasiin Ciixii bay u yeeran lahayd? Ma Saynab Kala Maqan bay u yeeran lahayd? Ma habartii Caasho Cabdalloo Xiiran ahayd bay u yeeran lahayd? Ma Buguc Buguc bay u yeeran lahayd? Baahi baa u geysay dadkaa qaaqaawan inay u yeerato. Marka qof qaawan iyo qof qaawan oo isu yeertay hala murmin. Waa mahadsantii Birta Calasho, soo dhawow. Hala murmina dadka qaaqaawan oo gaajaysan oo Laascaana dhex taagan oo madmadow oo aanan xishoonin oo iyaga iyo isinkooda iyo mooryaankooda iyo qaaqlahooda isdaba ordaayaan. Yaysan nafi siyaasadeed idinka dhiganin. Howlo badan baa noo yaala, shaqooyin baan gelaynaa, madaxweynaheenna waa maqlaynay, dowladdeenna iyo sistamkeennaa ka sheekaynaynaa, borogaraamyadeennaa aadaynaa, waxqabadka dowladdeenna ka socda, midnimada shacabkeennaan ka shaqaynaynaa. Baraha bulshada waxaan usoo gelaynaa shacabka reer Puntland sidii aan midnimadooda uga shaqayn lahayn, qabiilkana aan uga tirtiri lahayn oo aan u gudbi lahayn qadiyad iyo system iyo dowlad. Intaa aan ka shaqayno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Subayday, maalin kor makaa soo biloobaa? Subayday, ku soco. Faaisay qayb abay haddaa xoogaa waqti.
Reer Puntlandoo, dowladdiina garab istaaga. Xilli adagaa lagu jiraa, isgoysaa la taagan yahay. Soomaaliya meeshay maraysa waa aragtaan. Nagama dhaga yeridin, nagama caqli yeridin. Wax walba waa garanaysa. Meel walba dagaal baa ka socda, meel walba argagixisaa ka socota. Gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan. Horumarka ha la sameeyo, wax soo saarka ha loo diyaargaroobo, dooxooyinka biyo xireenna ha la samaysto, beeraha ha la fasho, kalluunka hala maaragtay badda ha lagala soo baxo, timirta Geesaley ha la maaragtay iyo halkaas iyo Raas Casayr ha la aado. Maxaa tidhaahdaa, ha la maalgeliyo timirtaa Geesaley. Soomaaliya oo dhan ha laga gado, Africa oo dhan ha la geeyo. Ganacsatada gudaha waddanka ha ku noqoto, qurba joogta waddanka ha degaan, islaamaha duqoobay iyo maaragtay waayeelka maaragtay qabowga lagu haayo meesha ha lagu celiyo. Waayeelka guryo yaryara iyo in yaroo ari iyo caanaha, shaaha caanaha ariga ha lagu caddaysto, caanihii fadhiga ahaa ha la raadiyo, geela ha la dhaqdo. Dhulkiina maaragtay gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Xasaradda ha la iska daayo, wiilasha la isku diraayo ha la iska dhaafo. Waxaa arki jira gabdho reer Puntland ahoo dhexda marada ugu xiran tahayoo haween ka carooda rag ciil bixi waayey baan arki jiray. Waxyaalo badanoo juucjuuc badan, waxyaalo waxaa la deriskaaga mara ku dayo, mara ku diin, mara ka dar. Waxaa la rabaa adigu kaalintii gabarnimo inaad qaadatid oo Puntland dareyska ahayd. Annagu moogtaa dadka kaalintii gabarnimo inaad qaadatid oo Puntland dareyska ahayd. Annagu moogtaa dadka la dhaqan ma nihin. Annagu dhaqan gooniyo oo Puntland darays la dhahaan leenahay oo saas aan maarata isku dareen baa nahay annagoo dhan. Waa waxyaalaha naloogu soo dhici waaye, waa waxyaalaha Soomaaliya oo dhan nagu cawriyeyso, waa waxyaalaha argagixisada noogu noolaan weyday, waa waxyaalaha Xasan Wabiir uu noo soo ag istaagi la'ya. Xasan Wabiir qof walba kaarka wuu dhex marsan karaa, laakiin Puntland dareyska kaarka ma dhex marsan karo. Iska daaya hadalka maalaayacniga ah, iska daaya oraahda maalaayacniga ah, iska daaya waxqabadka maalaayacniga ah. Waxaa u dhaqaaqdaan sheeka ah Puntland darays. Annagu waxaan rabnaa nabad iyo nolol baan u baahana, nabad iyo nololaan u baahana. Qof walboo dariskeenna ana nabad baan kula noolaanaynaa. Qof aan xin iyo xasarad ku nahayna ma jirto.
Qof aan dagaal kula jirnina ma jirto. Siyaasaduhu waa isdiidooyin, laakiin darisnima u baahannahay. Dekadaheenna waxaan u baahannahay in wax laga dhoofsadaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dhulkeenna lasoo degaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalxiiska Puntland in la aadaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay xeebaheenna quruxda badan leh dadka inay tagaana u baahannahay. Waxaan u baahannahay gobolka Bari oo quruxda badan leh oo argagixisada laga kaxeeyey intaan soolaro ku samayno oon biyoxireenno u samayno oo guguuryo yaroo gaagaaban u samayno oo aan wadooyin, haddaynaan laami dhisan karin, wadooyin aan bixinno. Dhulkeennu waa adag yahay, oo wadooyin maaragtay jidcadayaala la bixiyo, in qoraxdaas dadka caddaanka laga gadaa loo baahanya, oo lacagtii waddada lagu dhisi lahaa dadkaas dalxiiska u tegay in laga reebaa loo baahanya. Baabuur laangurusalaa meesha in la geeyaa loo baahanya. Waddada haddii aan laami samaysan weyne, wadooyin jay ah inaan samaysanaa loo baahanya. Xuduudaheena inaan adkaysanaa loo baahanya. Midnimada Puntland inaan adkaynaa loo baahanya. Qof walba oo Puntland gudihiisa ku jira inuu cadaalad dareemaa loo baahanya. Kursiga iyo inaa xil qabatid waxaa ka muhiimsan inaad nabad iyo cadaalad aad helaysid. Haddii lagugu xadgudbo, steeshinka aad tagtid inuusan steeshinka afaar qabiil ka jirin, maxkamadda inaysan afaar qabiil ka jirin, nabad la'aan inaadan ku noolaanin, taasaa loo baahanya. Keliya kursi baa yaa kursiga maxaa kaa galay? Nin ilmihiisa biilanayaa kursiga ku fadhiya, laakiin adiga nabadaada wax kuu tahay. Nabadaada inaad ka shaqaysidaa loo baahanya. Afxumada in la iska daaya loo baahanya. Reer Puntland, waxaa kaloo ogaataan, dhulkaaga iyo dadkaaga dagaal ha la gelin. Waxaa arkay dad badan oo dhallinyaro aho reer Puntland oo taleefanno wata. Haddaa aragtid wax qalada aa ku aragtid meel aa maraysid, adoo waxba ka duubin, wixii qaladka ahaa ka qabo, waxaa qaladka iska daaya. Laakiin intaa wax duubtid oo aad social media soo gelisid, dhulkaaga ha suurad xumaynin, adaa iska leh. Islaan waxaan aad duubaysid waa adaa. Fiiri, adigu ma awoodi kartaa adoo qaawan inaad bannaanka martid? Wax yar oo wallaahi bilaa wax fiican buu soo duubay baa lagu dhahaya, laakiin waxba kama faa'iidaysid. Dhulkaaga ha suurad xumaynin. Wax qalada haddaa aragtid, dadka gacmaha ka qabo. Dadku isku si wax uma dareemaan. Waxa xun ha faafinin. Waxa Puntland dhibaatada ku keenay sumcad xumada adiga.
Gabadha yar siyaasadda laga fadhiisiyo. Gabadha yar siyaasadda laga fadhiisiyo. Gabadha yar siyaasadda dhex hordaysa ha laga fadhiisiyo, ha laga fadhiisiyo. Maareero, waxaan doonaya idii caddeeyo Soomaaliya maxay ku duntay. Qabqablayaal aan siyaasad aqoonin, aan plan B lahayn, aan meel u soconin, oo keliya Siyaad Barre rida ka dagaalamayay, laakiin weli kamay fiirsanin. Weer Siyaad Barre haddaad ridaan, dalka xaggaad u jihaynaysaan? Because of may aqoonin dalka meel loo jihaynayo, may garanaynin. Weer Siyaad Barre ridde, war dowladdii ridde, war idinku kacde, war idinku wax heshiis ma ku tiidin, war idinku dalka barre xaggaad u jihaynaysaan? Plan B may lahayn. Xasan Sheekh Maxamed hadduu tago, plan B-geennu waa maxay? Firdhiyow, plan B-geennu waa maxay? Sokeeyow, waa maxay plan B-geennu? Deniga aynu maanta dagaal kula jirnaa soo bixi karaa. Deniga aynu maanta dagaalka kula jirno ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku soo bixi kara. Farmaajahaynu caayaynay baa kula soo bixi kara, ku soo bixi kara marnaba. Haye, do you believe inuu Xasan Sheekh soo noqonayo? Soomaaliyana dastuur iyo sharci kama shaqeeye, hadba waa ninka qalinka hayee. War maxaa inoo meel yaalla? Ma isweydiinay horta, ilmaada reer sokeeyow? Xasan 8 bilood baa u hadhay. Horta adigoo aniga ila yaabin, bal waxaan isweydiinaynaa, war Soomaaliya maxay ku duntay? Cabdilaahi Yuusuf oo isla kursiga fuul iyo Caydido isla kursiga fuul. Markay Siyaad Barre rideen, dalkii meel ay u dhaqaajiyaan waa garan waaye, iyagaa is cunay. Ma waxaad doonaysaa innagoo is cunno? Ma waxaad doonaysaa innaga isdillo? Xasan Sheekh Maxamed uu tegayaaye, waa maxay plan B-geennu? Plan B ma yeelanay weli? Dhulbahantow, sokeyow, Warsangeli baynu keennay. Warsangeli baa yimi, suldaankoodii good bannaanku jooga.
Ismadoodii guud bannaankayda joogaan. Laas Qoray maanta ma tegi karaan, Bare maanta ma tegi karaan. Warsangeliyow, ma annagaa naloo kii soo diray? Xaggaa ka timaadeen? Bare ma tegi kartaan? War miyaynu waalanahay? War miyayna xisaabtamaynin? War talada gabadha yari la ordayso weer, war talada gabadha yari la ordayso Dhulbahanta kuma wada shaqaynayo. Ma isfahanna horta? Talada gabadha yari la ordayso kuma wada shaqaynayno Dhulbahanto. Wayna ahayn. Waxaan doonayaa aan kugula shaqeeya ninka qaadaya berri foolxumadeeda. Aan kugula shaqeeye, waxaan doonayaa berri ninka qaadaya foolxumadeedaan rabaa. Waa kuma hu libinta maalintaa keenta kula lihi, foolxumada maalintaan keenana ila lihi. No way, ma dhacayso. Impossible, impossible. Yaa qaadaya foolxumada maalinta timaado? Warsangeli, war Warsangeliyo, maxaad noo haysaan? War Warsangeliyo, maxaad noola timaadeen? War Warsangeliyow, ilmaada reyaal sokeeyow, 50-50 heer waxayna gaarsiiyeen inay dhahaan naagaha nala qaybsada 50-50. Waryaa, Warsangeligu shawaaba cadaabba. 50-50, 50-50, gusku 50-50, dhulku 50-50, dastuurku 50-50, calanku 50-50, dowladdu 50-50, geeridu 50-50, kulligeen 50-50, 50-50. Weer xaggeen u soconnaa? 50-50, 50-50. Hadda 50-50 labeeb baa ka soo baxa. 50-50 waa labeeb, sooma ogidin kelmadda? Horta mid bay eray bixintaa qaata. 50-50 waa labeeb. 50-50 waa gus, waa gus iyo siilba beel wey. Gus iyo siilba waa wey, waayo siilkana waxbaa laga dabaa, guskuna waa xinayo. Gus iyo siilba waa wey. Waa billah calaykum, 50-50, everything 50-50. Waayahay, 50-50, okay. Sokeeyo, 50-50, okay. Sokeeyo, waa ogolahay. Weer maxaad ii haysaa? Suldaankoodii guud mey? Weer suldaankoodii guud mey? Mey suldaankoodii guud? Xagguu joogaa? Aaway raggii ugu waraaleen Yaasiin Ducaale oo bahalkii haa ka daba odhan jiray, sidii waxa weeye shimbirtii Carays Ciise. Haddii kale waxaan lahaa haahey, haddii kale waxaan lahaa haahey, markaan halkaa tegay, halkaa aan maray, haddii kale waxaan lahaa haahey. Waryaa, ninkii ka war ii sheega, war ii sheega kii wariyaha ahaayee Minneapolis joogi jiray, ii sheega nimanyow ee Warsangeli. Maxaa la odhan? Waryaala Warsangeli, waryaala Warsangeli waa naga siyaasad badi. Warsangeliyow, naclad idinku dhacday. Istakfurla, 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 istakfurla. Dad islaama sokeeya inaan dhanacad ku dhacay. Raalli ahaada sokeeyo, raalli ahaada sokeeyo. Intaa Cali Xaraare, ninkii Cali Xaraare ka daba odhan jiray ha ha iyo suldaanka shanta Soomaaliyeed oo anigu aan giftiga u jiri jiray baa 50-50 nala qaatay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, suldaanka shanta Soomaaliyeed oo anigu aan giftiga u diri jiray, Darwiishawda libaax diraya maaragteen, ninka 50-50 nala qaatay mataqaanaa? Libaaxaan u diri jiray. Iyo haddii kale waxaan lahaa wuxuu dhahaa Cali Xaraara, wuxuu dhahaa heblaayaa maanta halkaa baalgoyoyoyoyoyo. War waxaan ma jiraan odhanba maayo. Buu odhanaya Yaasiin Ducaale. Haddii kale waxaan lahaa haahey, haddii kale waxaan lahaa haahey. War baa inala qaadatay 50-50. Waa talada Firdhiya Fahima Yuusuf Qurji, ilmaa reer Maxamuud Garado sokeeyo. Baashu waa idinku cuslaatay, iska soo wareejiya. Baashu waa idinku culusta, miyaydan talin jirin ilmaa reer? Last 40 years bay talada idinku horeysaa baashu. Ilmaa reer, mara Hargeysa aadaan iyo mara Puntland aadaan, waa wareerteen. Haddana waxaad ka xidhateen Yaasiin Ducaale. Soo celiya baash ilmaa reer. Garaadkii guudba waxaad tahdeen ma jirin hadalkiisu. Waxaad naga dhaadhicinaysaan baa hadalkiisu jiraa. How can possible?
Caqligaas u shaqaynaya. War caqliga shaqaynaya ee iga dhaadhicinaya Garaad Jaamac Garaada Cali shaqayn maayo caqligiisu, oo waxaa shaqaynaya huu kuma Yaasiin Ducaale oo ah shimbirtii Carays Ciise ka daba qaylin jirtay. Hi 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 hi. Haddaas ma shaqaynayso. Waa kan maanta Faarax Garaad oo laandherihii Dhulbahantaa oo aan is aqoonin baad isbarteen maanta. Faarax Garaad baan is yaqaanay, Faarax Garaad baan is yaqaanay. Faarax Garaad oo ah laandherihii Dhulbahantaad maanta isbarteen, ilmaada reeca. Oo maanta shiriseen oo maanta goob isugu geyseen. Faarax Garaad baan is yaqaanay, laandhere Dhulbahantaa. Taladii baa laydin dhiibay, waxbaad tabateen,